أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب ما جاء في الصرف. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: هذا midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi sarfi, sarifka dhexdiisana ku yimid, lacag lacag lagu bedelayo, baycu dahabi bilfida, waa dahab iyo fida laysku gadayo, oo waxaa mabiica dahabka, fidaduna waxa weeye waa kii lagu bedelayay, ama waa bilcagsi, waa isku mid. Marka dahab fida lagu gadayo kaas weeye midda uu ka hadlayahay oo ay kala nooc yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, akhbaranaa Xuseyn bnu Muxamed, akhbaranaa Shaybaan can Yaxya bni Abi Kathiir can Naafic qaal: indalaqtu, waan tegey buu yidhi Naafic, ana aniga iyo wabnu Cumara ayaa tagnay, ilaa Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri ayaana aadnay. Faxadaanaa, markaasuu wuxuu noogu sheekeeyey Abu Saciid, anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: laa tabiicu dahaba bidahabi ilaa mithlan bimithlin, waalfidata bilfida ilaa mithlan bimithlin, laa yushafu bacduhu calaa bacdin. Samictuhu, wuxuu yidhi Imaam Abu Saciid Alkhudri, samicathu, waxaa nabiga maqashay markuu xadiidkaas lahaa, udunaaya, labadayda dhegood, haataani oo labadaana, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa tabiicuu, ha ku iibinina, addahaba, dahabka, bidahabi, dahab, ilaa mithlan, xaaluu yahay mid isla mida maahane, mithligaasoo biica lagu gaday bimithlin, mid kaloo la mid ah, inay isla egyihiin oo mutamaathilayn mutasaawiyeyna maahane, ha isku gadinina dahabka. Waalfidata, walaa tabiicu lfida, fidadana ha ku gadinina, bilfidati, fida kale, ilaa mithlan, xaal yihiin kuwa isla mida maahane, mithligaasoo bimithlin, biica lagu gaday bimithlin, mid kale oo la mid ah. Marka fido markii fido lagu gadayo ama dahab dahab lagu gadayo, waxaa shardiya tamaathul, inay isla sinan yihiin oo isla eg yihiin. Laa yushafu, xaal aan laga badinaynin, bacduhu, qaarkii, calaa bacdin, qaarka kale. Laa yushafu, xaal aan laga nuqsaaminaynin, bacduhu, qaarkiis, calaa bacdin, qaarka kale korkiis. Shafigu wuxuu ka mid yahay erayada macnaha iska soo horjeeda loo isticmaalo. Siyaadadana waa loo isticmaalaa, nuqsaantana waa loo isticmaalaa. Macnuhuna waxa weeye dahab markaad dahabku gadaysid inaan midkood yarayn, midkoodna badnayn. Fido markaad fido ku gadaysid inaan midkood yarayn, midkoodna badnayn, oode mid haddii aad badisid kii kale waa yaraanayaa. Marka labada macnoba ficilku waa leeyahay. Laa yushafu, lagama badinayo, bacduhu, qaarkii, calaa bacdin, oo tafdiil ma lahan. Laa yushafu, laga nuqsaamin maayo, bacduhu, qaarkii, calaa bacdin, qaarka kale. Labada macnoba waa qaadanaya oo ficilka asal u ahaa xadiidku. Walaa tabiicuu, ha ku iibinina, minhu, xaaluu ahaaday madkuurkaas lasoo xusay xaggiisa, waa dahab iyo dahab ama fida iyo fida iyo wixii la mid ah, ghaa'iban, mid maqan oo aan xaadir ahayn, binaajizin, mid xaadira ha ku iibinina. Ahay, marka mu'ajal iyo xaallo iyo laysku iibinayo weeye midda uu tilmaamaya. Ghaa'ibka waxaa loola jeedaa wixii majliskaas markaas ka maqan oo majliskii majlisulbayc ahay ka maqan, ama mu'ajal ha ahaado ama xaallo ha ahaado. Xaadirkuna waa kan jooga. Marka wax maqan macnaheedu waxa weeye mu'ajal iyo xaallo ha isku gadinina. Sidaasuu Ibnu Xajarku ku fasiraa xadiidka. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, Axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Abi Bakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Abi Hurayra wa Hishaam bni Caamir walbara wa Zayd bni Arqam wa Fadaalata bni Cubayd wa Abi Bakrata wa bni Cumar wa Abi Dardaa wa Bilaal. Saxaabadaasoo dhan ayaa waxay warinayaan xadiid la mida xadiidkii Abu Saciid Alkhudri radia allaahu tacaala canhum. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa xadiidu Abi Saciidin, Abi Saciid xadiidkiisa, caninabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii alwaaridu ku soo arooray fi ribaa, ribada, xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu camalkuna calaa haada, xadiidkan korkiisuu ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalama, iyo wakayrihim, kayrkoodba. Dhammaantood waxay isku raaceen labada shay ee ribowigaah ee la isku gadayo inay shardi tahay mutasaawiyeyn inay yihiin oo tamaaulku uu shardi yahay, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo ruwiya laga wariya can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas xaggiisa, annahu Ibnu Cabbaas kaana wuxuu ahaa laa yaraa midaan raayiyeynaynin ama aan arag ba'san dhib aan u arag an yubaaca in la iibiyo addahabu dahabka bidahabi dahabka kale lagu iibiyo mutafaadilan xawliya mid kala badan, waalfidatu fidada in lagu iibiyo bilfidati fidada mutafaadilan xaaluya mid kala badan, inuusan dhib lahayn. Kaana wuxuu ahaa laa yaraa midaan arag ba'san dhib u arag an yubaaca dahabu in lagu gado bidahabi mutafaadilan waalfidatu bilfidati mutafaadilan. Waa goorma? Idaa kaana markii uu ahaado beecaasi yadan biyadin, markii uu yahay taqaabud qabla tafaruqa. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi bnu Cabbaas shardi maahan tamaathul labada shay oo isku jinsiga markii la isku gadayo. Laakiin masaladaas waxaa noo soo socota oo Imaamu Tirmidi soo guurinaya Ibnu Cabbaas inuu ka laabtay kadib markii Abu Saciid Alkhudri oo u sheegay xadiidkaas nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo labada shay ribowiga marka laysku gadayo waxaa ribada looga fakan karaa shuruuddii in la helo. Shuruuddaasna waxaa ka mid a attamaathul, inay isla eg yihiin. Wa qaala wuxuuna yidhi Ibnu Cabbaas: inama ribaa, ribadu, fi nasii'ati, waa madasha dhexdeeda, oo shayga markii la madlo markaasaa ribadu imaanee maahane, yadan biyadan hadday tahay tamaathul shardi maahan uu leeyahay. Wakadaalika sidaasoo kale ruwiya laga wariyay can bacdi asxaabihi, asxaabi Ibni Cabbaas qaarkooda waxaa laga wariyey shay-un shay, shaygaasoo min haada kan xaggiisa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa kaloo la wariyey buu yidhi, qad xaqiiqanima ruwiya laga wariyey can Ibni Cabbaasin annahu Ibnu Cabbaas rajaca inuu ka laabtay can qowlihi, hadalkiisii uu yidhi: laa ba'sa an yubaca dahabu bidahabi mutafaadilan waalfidatu bilfidati mutafaadilan, inuu ka laabtay xiina wakhtigii uu ka laabtay xadatahu Ibnu Cabbaas oo ugu sheekeeyey Abu Saciid Alkhudri can inabiyi, nabiga xaggiisana uu uga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka qowluljumhuur waxaa weeye tamaathulkii inuu shardi yahay mar haddii labada shay ribawiyeen yihiin iskuna jinsi yihiin. Labada qowluu marka kala rajaxayaa, qowluljumhuur iyo qowlu bni Cabbaas. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walqowlu qowlkii alawalu ee hore yaa asaxu fiyoobi badan buu yidhi, kaasaa saxiixnimo badan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalku calaa haada kan korkiisa oo ahaaday cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, iyo wakayrihim kayrkood. Wa huwa qowlkaasina qowlu Sufyaan Athawri wa bni Lmubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq wey. Fuqahadaasoo dhan ayaa qaba tamaathulku inuu shardi yahay. Wa ruwiya waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas, can Ibni Lmubaarak, Cabdullahi ibnu Mubaarak xaggiisa waxaa laga wariyey annahu Ibnu Mubaarak qaala wuxuu yidhi: laysa fi sarfi, sarifka dhexdiisa ma ahan ikhtilaafun, maba la isku khilaafsanaa sarifka dhexdiisa in maaragtay loo baahan yahay tamaathulkaas iyo taqaabud qabla tafaruqa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan bnu Cali Alkhalaal.
Xadaana Yaziid bnu Haaruun akhbarana Xamaad bnu Salamata can Simaak bni Xarb can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, aan halkaas kugu celiyo, can Ibni Cumara weeye, waa Ibni Cumar, soo saas maaha? Can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: kuntu waxaan ahaa abiicu inaan iibiyo alibila geela bilbaqiici, filbaqiici, meeshaas Baqiic la yidhaahdo ayaan maaragtay ku iibinaya, suuqa ku olaan jiray halkaas intii aan laga dhigin maqbaratulmadiina. Hadda waa qabuurihii Madiina meesha ugu weynoo saxaabada faraha badan ay ku aasan yihiin, laakiin intaan maqbaratulmadiina laga dhigin ayay suuq ahaan jirtay. Marka wuxuu leeyahay Cabdulaahi binu Cumar, geelaan halkaas ku iibi jiray buu yidhi. Fa abiicu, markaasaan waxaan ku iibinayaa bidanaaniiri, diinaaryo. Fa aakhudu, waxaan qaadanayaa makaanaha, dinaarada makaankoodii, alwariqa, fidaan qaadanayaa. Markii hore muxuu ku iibiyey? Wuxuu ku iibiyey danaaniir, oo marka dadkiiuu uga iibiyey geel asagaa wata oo baa'ica Ibnu Cumarku. Marka dadkii wuxuu kula heshiinayaa mushtariinta ahaa danaaniir inay ka siiyaan, danaaniir dimadoodaa weeye. Markuu qaadanaya meeshuu diinaarka qaadan lahay oo wariq qaadanaya, wariquu qaadanaya, waa qiimihii danaaniirtii lacag ah oo nooc kale ah. Fa aakhudu, waxaan qaataa buu yidhi, makaanahaa, danaaniirta makaankeeda, alwariqa, fidadii. Taasi waa mar. Wa abiicu, marna waxaan ku iibiyaa buu yidhi geela bilwariqi, fidada. Fa aakhudu, markaasaan waxaan qaataa makaanaha, makaankeedii, addanaaniira. Marka arrintaasaan fa ataytu, ugu imid rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fawajadtuhu, rasuulkii baan helay, khaarijan xaaluu yahay mid ka soo baxay min beyti Xafsa, Xafse gurigeedii xaggiisa. Fasa'altuhu, nabigaan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, can daalika, arrinkaas xaggiisa. Markii hore danaaniiraan kula heshiiyey, kadibna fidaan qaatay, ama fidaan kula heshiiyey, makaankeediina waxaan qaatay danaaniir. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa ba'sa, dhib kuma sugna, bihi, shaygaas madkuurka ah, bilqiimati, bedelalqiima, qiimaha beddelkeeda inaad qaadatid dhib uguma sugna. Marka xadiidku wuxuu asal u noqonayaa jawaasul istibdaali can ithamani aladii fi dimma, dimada qofka thamankii aad ku laheed inaad wax kale ku bedelan kartid, wax kale inaad ku bedelan kartid inay bannaan tahay. Maxaa yeelay Ibnu Cumar markii hore wuxuu ku lahay dadkan dimadooda danaaniir ama wariq. Markuu danaaniirta ku lahayna wuxuu qaatay wariqii, markuu wariqa ku lahayna wuxuu qaatay danaaniirtii. Marka istibdaalkaasi inuu bannaan yahay yaa xadiidku asal u noqonayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo laa nacrifuhu, aanaan garanaynin, marfuucan xaalu yahay mid nabiga loo kor yeelay, ilaa min xadiidi Simaak ibni Xarbin can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cumara maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa rawaa Daawuud ibnu Abi Hindin haadaa, midkaanu wariya, alxadiida ee xadiidka wuxuu ka warinayaa can Saciid ibni Jubayr, Simaak ibnu Xarbi booskiisii ku jiraa, can Ibni Cumara mowquufan xaaluu yahay mid lagu joojiyey xadiidku cala bni Cumar oo uusan marfuuc ahayn. Marka marfuucu wuxuu ku yimaadaa min xadiidi Simaak ibni Xarbin wey, macnuhu waa saas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada, xadiidkan korkiisa u ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi an laa ba'sa, dhib inuusan ku sugnayn, an yaqtadiya, inuu dalbo qofku, adahaba, dahab, min alfidati, min alwariqi badala alwariqi, qofkii inuu maaragta xukunsado oo uu qaato dahab meeshii wariqa uu lahaa. Walwariqa, wa an yaqtadiya, inuu qaato qofkii ou dalbo, alwariqa min adahabi badala adahabi, mintu bimacnaa badel wey. Wahuwa arrinkaasina qowlu Axmed weeye wa Isxaaq. Waqad kariha, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, waqad xaqiiqanimay kariha kahdeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu caleyh wasalam, iyo wakayrihim kayrkoodba, daalika, istibdaalkaas ayay kahdeen buu yidhi qaarkood. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutayba xadaana Alleythu can Ibni Shihaab can Malik bni Aws bni Alxadathaan Annahu Maalik ibnu Aws qaala wuxuu yidhi: aqbaltu, waxaan soo qaabilay suuqii Madiina, aquulu xaal aan leeyahay: man yasdarifu daraahim, man axadkeebaa yasdarifu sarrifanaya addaraahima daraahim. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Dalxatu bnu Cubaydillaah, walxaal huwa Dalxana cinda Cumara bni Alkhadaab, Sayid Cumar agtiisa uu yahay: arinaa natus dahabaka, dahabkaaga aad doonaysid inaad daraahimta ku beddelatid. Uma atinaa, markaas kadibna noo imow, idaa jaa'a markuu yimaado khaadimunaa adeegaheennu, nucdika waan ku siinaynaa wariiqaka, fidadaadaan ku siinaynaa. Hadeerna dahabkaaga noo keen, hadhow markuu khaadimku yimaadana wariqaagaan ku siinaynaa aad ku bedelanaysid. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: kallaa, arrinku sidaas maahane, warba kalaal arrintaas. Wallaahi baan ku dhaartay, latucdiyannahu, ninka waxaad siinaysaa wariqahu, fidadiisii, intuusan meesha ka tegin, oo amase lataruddanna, waxaad u soo celinaysaa ileyhi isaga intikaa dahabu, dahabkiisi. Maxaa yeelay fa ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: alwariiqu, bayculwariiqi, fidada la geditaankeeda, bidahabi, dahab lagu gado, riban, ribo wey, ilaa haa'a wahaa'a, ilaa haa'a qaado midkaan, wahaa'a qaado midkaan, inay labadooda sidaas yidhaahdaan, is yidhaahdaan oo midba midka kale uu yidhaahdo qaado kan. Markii baacu yidhaahdo, mushtariga ku yidhaahdo haa'a qaado midkaan mabiica ah, saaxiibkiisna waa mushtarigiiyo wuxuu leeyahay haa'a adna qaado thamankan. Macnaheedu waxa weeye yaddan biyaddin inuu noqdo maahane ribow noqonayaa. Ilaa haa, haa'adu waa ismu ficli lamri bimacnaa khud haada ah. Walbiru waxaan leeyahay walburu wa bayculburi, burkii la iibintiisa, bilburi, burka kale lagu iibiyaana, riban, ribo weeye, ilaa haa qaado iyo wahaa qaado maahane. Washaciiru, haadii la iibinteeda, bishaciiri lagu iibiyaana, riban weeye, ilaa haa wahaa. Watamru, timirtii, baycu tamri, timirta la iibinteeda, bitamri, timir kale lagu iibiyo, riban, ribo weeye, ilaa haa wahaa. Marka maadaama ataqaabud qabla tafaruq la shardiyey, waa inaad maaragtay haddeer kala qibdootaan, haddii kale wixiisii aad siisaa buu yidhi. Sayid Cumaraa sidaas ku yidhi radia allaahu tacaala canhu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasu xasanun saxiixun. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada kan korkiisa u ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisa sala allahu calayh wasalam uu yidhi ilaa haa'a wahaa'a, yaquulu wuxuu leeyahay oo macnaha ereyadaasi yihiin yaddan biyadin, ataqaabud qabla tafaruq inuu noqdo maahane wax kale ma noqon karo weeye. Beecaasoo beec riba looga badbaadayo maaha. Waayahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi ibtiyaaci nakhli bacda ta'biiri waalcabdi walahu maal. Laba xugumuu shiikhuu tarjamaystay. Geed timireed ta'biir lagu sameeyey oo la rabay ayaa qofkii iska iibiyey. Marka mirihii, maadaama ta'biir uu meesha ku jiro, miruhuma waxay ku baaqi ahaanayaan qofkii baayaca ahay milkigiisii, geedkan qofkii iska gadaya milkigiisi, mase mushtariga milkinayo geedkay raacayaan? Waxaa la mid aho iyaduna xugum kala ah, addoonuu qof iska iibinaya, addoonkuna hantiyou leeyahay, hantidiisu ma baayicigay ku haraysaa mase mushtarigay ku soo wareegaysaa? Taas weeye miduu sheekhuu tarjamaystay. Baabu maa jaa hada midkaani baabu meladii kii baabkiisa weye jaa yimid fi ibtiyaaci nakhli, geedtimireedyada iibsashadoodana ku yimaad, bacda ta'biiri, owrdhibiddii kadibna la iibsado, waalcabdi, wa fi ibtiyaaci alcabdi, addoonka la iibsashadiisa ku yimid, walxaal lahu addoonkana maalun maal uu u sugan yahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutayba xadaana Leythu can Ibni Shihaab can Saalimin can abiihi qaal Cabdulaahi bni Cumar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii ibtaaca, soo shiraysta oo soo iibsada. Baaca waa iibiyey, ibtaaca waa soo iibsaday, saasay kale yihiin. Mar haddii uu iftacala yahay, bimacnaa ishtaraa wey maadadu. Man qofkii ibtaaca, soo iibsada, naqlan, geed timireedyo. Mufradkiisa iyo jamciisa waxaa lagu kala yaqaanaa ta'da. Nakhlatun haddii la yidhahdana waa hal geed, nakhlan haddii la yidhahdana waa geedo badan. Bacda an tu'abbara, markii la owrdhabay kadib nakhligii, qofkii soo iibsadaa, fa hamaratuhaa, geedahaas uu iibsaday midhahoodu, liladii kiibay u sugnaadeen baacahaa, iibiyey geedaha. Marka wuxuu ku hanayaa aslulmilkigii buu ku hanayaa wey, macnuhu waa sidaas. Oo awalba wuxuu ahaa milkan lilbaayici qabla albayc, hadeerna waa ku harayaa, ilaa an yashtarida, inuu shardisto maahane, almubtaacu, kan iibsanayahay, mushtarigu inuu shardiyo maahane. Haddii uu yidhaahdo mushtarigu ishtaraytu nakhlata bihamaratiha haadihi, waa isku yeelanaya geedkiiyo mirihii uu isku qaadanaya. Waman ibtaaca, qofkii iibsada, cabdan, addoon, walxaal lahu, addoonkana, maalun, maal uu u sugan yahay, fa maaluhu, addoonka maalkiisu, liladii kiiba u sugnaaday baacahu, iska iibiyey addoonka, isaguna milkigii hore ku harayaa, ilaa an yashtarida, inuu shardisto maahane, almubtaacu, kan iibsanayaahi, mushtariga soo shiraysanayaa inuu yidhaahdo maahane, ishtaraytu haada alcabda bimaalihi, maalkiisa iyo asagaba waan isku iibsaday hadduu yidhaahdo, maalkii iyo addoonkii waa isku yeelanayaa, sidii geedtimireedka iyo mirtiisa uu isugu yeelanayay hadduu shardisto mubtaacu. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiiaani, laba xadiid, labadaas xadiioo marwiyaani. Aan halkaas kugu celiyo. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaadeen xadiiun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga warinayo can Jaabirin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa xadiidu bni Cumara xadiidun xasanun saxiixun. Haakadaa, sidaas yaa ruwiya loo wariyey buu yidhi xadiidka, min hayri wejhin, dariiq hayrkiiaana looga wariyey, can Zuhriyi, Imaamu Zuhri. Imaamu Zuhrina wuxuu ka sii wariyey can Saalim, Saalimna wuxuu ka sii wariyey aabihi can Ibni Cumara. Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ka wariyey can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala Allahu calayhi wasalam, annahu nabiga Ilaahi qaala wuxuu yidhi: man ibtaaca, qofkii soo shiraysta, naqlan, geetimireed iyo bacda an tu'abbara, markii la owrabay kadib, fa hamaratuhaa, geedaha midhahoodu, lilbaayici, qofkii iska iibiyey u sugnaadeen, ilaa an yashtarida, inuu shardisto maahan, almubtaacu, kan soo shiraysanayahay. Waman baaca, qofkii iska iibiya, cabdan, addoon, walxaal lahu, addoonkana uu u sugnaaday, maalun, maal, fa maaluhu, addoonkaas la iska iibiye maalkiisu, lilbaayici, kii baayic ahayoo addoonka iska gadayo u sugnaaday, ilaa an yashtarida, inuu shardisto maahan, almubtaacu, kan soo shiraysanayahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, can Naaficin laga wariyey can Ibni Cumara. Riwaayaadka hore waxaa iska lahay Saalim ibni Cumar, riwaayadaanna Naafic mawla bni Cumara can Ibni Cumara buu ka wariyey can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal: man ibtaaca, qofkii soo iibsada, nakhlan, geetimireedyo, geedahaasoo qad ubbirat, la awrdhabay, fa hamaratuhaa, geedaha midhahoodu, lilbaayici, qofka iska iibiyayay sugnaadeen, ilaa an yashtarida, inuu shardisto maan, almubtaacu, kan soo shiraystay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa kaloo la wariyey biri, can Naaficin laga wariyey can Ibni Cumara can Cumara. Riwaayadii hore Naafic can Cumara can inabiyi ahayd, riwaayadan dambena can Ibni Cumara can Cumara. Waa mowquuf annahu Cabdulaahi annahu Sayid Cumar qaala wuxuu yidhi: man baaca, qofkii iska iibiya, cabdan, addoon, walxaal lahu maalun, addoonkuna uu maal leeyahay, fa maaluhu, addoonka maalkiisu, lilbaayici uu sugnaaday, ilaa an yashtarida almubtaacu, kan soo shiraystay inuu maaragta shardiyo maahane. Hakadaa, sidaas yow rawaahu u wariyey xadiidka Cubaydullaahi ibnu Cumar iyo wakayruhu can Naaficin ay ka wariyeen alxadiiثayni, labada xadiidba, midka mowquufka iyo kan marfuuca. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad rawaa bacduhum, ruwaadda qaarkood waxay wariyeen, hada alxadiid, xadiidkan, can Naaficin can Ibni Cumara can inabiyi sala Allahu calayh wasalam aydan.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: warawaa Cikrimatu bnu Khaalid can Ibni Cumar can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu Cikrima ka wariyey Ibnu Cumar naxwi xadiidi Saalim, Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar xadiidkiisii oo kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalku calaa hada alxadiidi, xadiidkan korkiisa oo ahada, cinda bacdi ahli ilcilmi, wa huwa xukumkaasina qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Axaadiistan marka qaarna Naafic laga wariyey, qaarna Saalim laga wariyey, qaarna Cikrime laga wariyey, yaa ugu asaxsan? Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: qaala Muxamed bnu Ismaaciil. Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: xadiidu Zuhri, Imaamu Zuhri xadiidkiisa can Saalim buu ka wariyey, Saalimna can abiihi Ibni Cumar, Ibni Cumarna can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, asaxu ma, xadiidkan ugu saxiixnimo badan wey. Xadiidkaasoo jaa'a ku yimid fii hada midkan dhexdiisa albaab ee baabka, riwaayatu Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar can abiihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam yaa ugu rajaxan, uu yidhi Imaamu Albukhaari. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Khiyaarulmajlis khiyaarka la yidhaaho halkana uga hadlaya. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid albayicaani labada wax kala gadanaysa, waa baayicii iyo mushtarigii, mutalabisaani laba ku dheehan weeye, bilkhiyaari khiyaaray ku dheehan yihiin, fii imdaa'i albayci wa faskhihi, inay ka laabtaan beeci ama inay sidaas ku tegsiyaan oo ku socodsiiyaan, maa lam yatafaraqaa, intaysnan iyagu kala tegin, intaysan majlisul caqdiga ku kala tegin khiyaaray leeyihiin, labadooda midkii ay rabaan ay maaragta ku kici karaan. Waa faskhulbayc, beeciyo la buriyo laga laabto, ama imdaa'u lbayc, ama beeciyo la socodsiiyo. Waa intaysan kala tegin wey. Kala taggaas waxaa raajixa inuu yahay alfurqatu bilabdaan, jirkoodoo kala taga, laa bilkalaam, laakiin aimada qaara qaba bilkalaam inuu yahay, waana arki doonnaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Waasil bnu Cabdilacla Alkuufi, xadaanaa Muxamed bnu Fudayl can Yaxya bni Saciid can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: albayicaani labada wax kala gadatay bilkhiyaari khiyaar bay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqaa intaysnaan kala tegin, ow amase yakhtaaraa aysnaan dooran imdaa albayci beeca tegsiintiisa. Hadday doortaan beecaas inaan laga laabanayno sidaas lagu wado, sidaasuu naajis ku noqonayaa. Haddii ay rabaanna way ka laaban karaan beecii oo khiyaar ay leeyihiin, khiyaarulmajlisaa la yidhahdaa, maa lam yatafaraqaa aw yakhtaaraa, ama aysnaan dooran imdaa albayc. Qaala wuxuu yidhi Naafic: fa kaana bnu Cumara, Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu ahaa, ida btaaca hadduu soo shiraysto baycan beec, walxaal huwa isaguna qaacidun mid fadhiya uu yahay majliskii, waa majlisulcaqdiga, qaama waa istaagay, liyajiba si uu waajibo lahu isagii ugu waajibo albaycu beecu. Ninka saaxiibkiisii si uusan uga laaban waa istaagayaa. Mar hadduu istaagayna haddee waa kala tageen soo maahanoo beecii khiyaarkii waa ka baxay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiisu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Abi Barzata wa Xakiim ibni Xizaam wa Cabdillaahi bni Cabbaas wa Cabdillaahi bni Camar wa Samurata wa Abi Hurayra. Dhammaantood waxay warinayaan xadiidu bni Cumara axaadiid la mid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasana oo saxiixa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalku calaa hada xadiidkan korkiisa oo ahaaday cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nebi, nabiga asxaabtiisii ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, iyo wakayrihim. Wa huwa xukumkaasina qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici qowlkiisii weeye, iyo wa Axmeda iyo wa Isxaaq. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen fuqahadaas dhammaantood inta haddaan soo xusnay iyo a'immada kaloo lamidka ahi, waxay yidhaahdeen: alfurqatu kala tagga khiyaarka goynayaahe xaasilun mid ku soo xasilaya wey bil abdaani, jirkuu ku soo xasilaya badanyaasha, laa bilkalaami war kale.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad qaala, wuxuu yidhi, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, macnaa qowlinabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama qowlkiisa macnihiisu waxaa weeye maa lam yatafaraqa uu yidhi, yacni wuxuu ula jeedaa kala tagga, alfurqata, kala teg, furqadaasoo alxaasilata kusoo xasilaysay bilkalaami. Ayimo yaraa qaba in maaragtay furqadu ay tahay bilkalaam. Walqowlu, qowlkii alawalu oo hore oo ahay alfurqatu bilabdaan laa bilkalaam, yaa asaxu fayoobi badan buu yidhi. Maxaa yeelay lianna bna Cumar, Cabdulaahi bn Cumar, huwa isagu rawaa, isagaa ka wariyey xadiidka can inabiyi, nabiga sala allahu caleyh wasalam. Wa huwa ibnu Cumarna aclamu, isagaa uga ogaal badan kayrkii, bimacnaa maa xadiidkii macnihiisa rawaa uu wariyey. Marka waa kii istaagayey si beecu u waajibo. Marka wuxuu muujinayey tafaruqa la sheegayaa inuu yahay tafaruqun bilabdaan. Wa ruwiya, waxaa kaloo laga wariyey canhu, ibnu Cumar xaggiisa, annahu kaana, wuxuu ahay ibnu Cumar, idaa araada, hadduu doono, an yuujiba, inuu waajibiyo oo uu tagsiiyo, albayca, beeca, oo khiyaarka beecu uu ka baxo, mashaa, waa soconayay, liyajiba, si uu ugu waajibo beecii lahu isaga, oo maaragtay khiyaarku meesha uga baxo. Marka tafaruqa la sheega maa lam yatafaraqa xadiidku uu yidhi alfurqatu bilabdaan wey, oo ibnu Cumara ficilkiisaba ku muujiyey. Wahaakadaa, sidaasaana ruwiya looga wariyey xadiid can Abi Barzata. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid, can Shucbata, can Qataada, can Saalix Abilkhaliili ah, can Cabdillaahi bni Alxaaris, can Xakiim bni Xizaam qaala wuxuu yidhi Xakiim, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: albayiicaani, labada wax kala gadataahi, mutalabisaani, waxay ku dheehan yihiin, bilkhiyaari, khiyaar, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan oo baayicuna uu mabiica ka run sheego, mushtariguna hamanka uu ka run sheego iyo wixii ku tacalluqaba, oo wabayanaa, ay caddeeyaan cuyuubta ay leeyihiin, buurika lahumaa, labadoodii waxaa loo barakeeyaa, fii baycihimaa, beecoodaas ay runta ka sheegeen. Wain katamaa, hadday qariyaan mabiica, ceebta uu leeyahay, ama hamanku ceebta uu leeyahay hadday qariyaan, oo wakadaba, ay been sheegaanna, muxiqad, waxaa la tiraa, barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisii dheh. Marka in runta laga sheego oo maaragtaan cuyuubta mabiica la qarin iyo cuyuubta maaragtay hamanka labadaba, sidaasaa wanaagsan oo beecu uu ku barakoobayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun. Aan halkaas ku celiyo: xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo saxiixun, saxiixa, waa xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo aimo kale iyaguna warinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahaakadaa, sidaas yaa ruwiya laga wariyey can Abi Barzata Alaslami ana rajulayni, laba nin, yaa ikhtasamaa, doodeen buu yidhi, ilayhi, ilaa Abi Barzata ayay u dood tageen, Abu Barza, fii farasin, bisababi farasin, faras sababkii yayna ku doodayeen, bacdamaa tabaayacaa, markay kala iibsadeen kadib. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, min baabi idlaaqi iljamci cala atahniya, laba ninaa lasoo sheegay, kaanuuna dibaa laga yidhi. Macnuhu wuxuu kaloo noqon karaa wa kaanuu, waxay ahayeen labadooda iyo ciddii kaloo markaas la jirtay, fii safiinatin, doon dhexdeed. Marka maadaama ay doontaas wax ku kala gadeen, doontiin ay weli ku dhex jiraan, waxay isku qabsadeen khiyaarkii waa dhammaaday iyo ma dhammaan. Faqaala, markaasuu yidhi Abu Barzata: laa araakumaa, idinma arka buu yidhi, iftaraqtumaa, inaad kala tagteen, maadaama hal doon aad weli saarantihiin. Marka Abu Barza isaguna wuxuu muujinayaa alfurqatu bilabdaan, macnuhu waa sidaas. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: albayicaani, labada wax kala gadanaysaa, bilkhiyaari, mutalabisaani bilkhiyaari bay ku dheehan yihiin, labada wax kala gadatahay khiyaaray ku dheehan yihiin, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin. Kala taggaas marka waxaa raajixa, jumhuurulculamaana ay qabaan, alfurqatu bilabdaan laa bilkalaam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad dahaba, Waxaa tegay bacdu ahlilcilmi oo min ahlilkuufati ka mid iyo wakayrihim, waxay ku tageen ilaa ana alfurqata, kala taggu, xaasilun inuu kusoo xasilayo bilkalaami. Wahuwa arrinkaasina qowlu Sufyaan Athawri weeye, Sufyaan Thawriyaa sidaas qaba. Wahaakadaa sidaasaana ruwiya laga wariyey can Maalik ibni Anas. Wa ruwiya waxaa laga wariyey can Ibni Lmubaarak, Cabdullaahi bni Mubaarak, annahu qaala inuu yidhi: kayfa sideeban aruddu u celinayaa haadaa kan, walxaal alxadiidu xadiidka alwaaridu ku soo arooray fiihi isaga dhexdiisa can inabiyi nabiga xaggiisa uga soo arooray sala allahu calayhi wasalam saxiixun uu saxiix yahay. Waqawaa wuxuu xoojiyey Ibnulmubaarak haadaa midkaan almadhaba ee madhabka. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu camalku calaa hada xadiidkan korkiisa waada cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu caleyhi wasalam, iyo wakayrihim kayrkood. Wa huwa arrinkaasina qowlu Shaaficiya wa Axmed wa Isxaaq wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen fuqahadaasoo dhani: alfurqatu kala tagu xaasilatun mid kusoo xasilaysa wey bilabdaani jiryaasha, laa bilkalaami, laakiin hadal kusoo xasili maayaan, wax kusoo xasili mayso furqadu hadal. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo can Abi Barzata wa Cabdilaahi bni Camr wa Samurata wa Abi Hurayrata wa bni Cabaas. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Ibni Cumara, Ibni Cumar xadiidkiisu, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa macnaa qowli nnebiyi, nabiga qowlkiisa macnihiisu waxa weeye sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ilaa bayca alkhiyaari, bayculkhiyaar maahane. Macnaahu qowlka macnihiisu waxa weeye an yukhayira inuu doorgeliyo albaayicu kii iska iibinaya almushtariya kan iibsanaya yuu doorgelinaya bacda iijaabilbayci beeci waajibidiisii kadib. Markaasuu wuxuu leeyahay: faidaa waqtigii khayarahu uu doorgeliyo oo fakhtaara uu doorto mushtarigii, khayara baayiciya wuxuu doorgeliyey hu mushtarigii, fakhtaara markaasuu mushtarigu wuxuu doortay albayca, beecii buu doortay, falaysa uma ahan lahu isaga khiyaarun khiyaar laabashadii ah, khiyaarun khiyaar uma ahaanin bacda daalika doorashadaas kadib fii fasqil bayci beeci la burintiisa. Mar haddii uu doorgeliyey mushtarigii baayicigu, mushtarigiina uu doortay beecii, imdaa'ul beyc keliyahaa furan, fasqigii meeshuu ka baxay, bayculkhiyaarku kaas wey. Wain lam yatafaraqaa iyosanba kala tegin labadooduye, mar haddii takhyiirkaasu yimid iyo ikhtiyaarkaas, sidaasaa fasqulbeeci uu meesha uga baxay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haakadaa sidaas yow fasarahu ku fasiray xadiidka Ashaaficiyu, Imaamu Shaaficiya, wakayruhu kayrkii. Wa mimaa kii waxaa ka mida buu yidhi Imaamu Tirmidi yuqawii xoojinaya qowla man yaquulu qof kale qowlkiisa alfurqatu kala tagu bilabdaani jiryaashuu ku soo xasilaya laa bilkalaami warka ku soo xasili maayo. Waxa xoojinaya waxaa ka mida buu yidhi xadiidu Cabdilaahi bni Camar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Cabdulaahi bni Camar uu nabiga xaggiisa ka wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: akhbaranaa waxaa nooga warramay bidaalika arrinkaas, xadiidkaas xaggiisa waxaa nooga warramay buu yidhi Qutaybatu can Saciidin buuna ka wariyey. Saciid wuxuu yidhi: xadaana Leythu bnu Sacad can ibni Cajlaan can Camri bni Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisa, ana rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: albayicaani labada wax kala iibsatay bilkhiyaari khiyaar bay ku dheehan yihiin maa lam yatafaraqaa intaysnaan kala tegin, ilaa an takuuna inay ahaato maahane wax kala gadashadaasi mubaayacada inay ahaato maahane safqata khiyaarin khiyaarka doorgelinta gorgoradeedii inay noqoto maahane. Safqatulkhiyaar hadday noqoto de markaas waxaa meeshii ka baxaya, mar haddii doorasho timaado khiyaarkiyaa meesha ka baxaya.
Walaa yaxilu, xalaalna uma ahan, lahu qofka markii la doortay kadib, an yufaariqa, inuu faaruqo, saaxiibahu saaxibkiisii, khashyata an yastaqiilahu, inuu fasakho beecii ka baqitaankiisa dartiis. Oo qofkii mar haddii khiyaar uu sameeyey, inta la doorgeliyey ou doortay kan kale, xalaalu ma ahan inuu macnaan, waxaan leeyahay safqat alkhiyaar inay tahay maahane, tafaruqii ka hor iyay khiyaarka leeyihiin. Xalaalna uma ahan lahu qofkii an yufaariqa, inuu faaruqo saaxiibahu, khashyata an yastaqiilahu, khashyata an yafsakha albayca, beeca inuu fasakho ka cabsashadeeda dartiis. Istiqaaladani waa faskhi. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi oo u daliishanaya xadiidkan, haddii la yidhaahdo furqadu waxay ku soo xasilaysaa bilkalaam, intaana macnaheedu wuxuu noqon lahay bilaash. Walaa yaxilu lahu an yufaariqa saaxibahu khashyata an yastaqiila. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid waaye, xadiidkaasoo xasanun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa macnaa haada, kan macnihiisuna waxa weeye, an yufaariqahu, qofkii inuu faaruqo, bacda albayci, beyci kadib, khashyata an yastaqiilahu, khashyata an yafsakhahu, inuu fasakho ka cabsashadeed. Walow kaanat ilfurqatu, hadday ahaan lahayd kala taggu, xaasilatan, mid ku soo xasilaysa, bilkalaami, hadalka, oo furqa bil abdaan aysan ahayn, walam yakun, uusanna u ahaanin, lahu isagii khiyaarun khiyaar bacda albayci, beeca kadib, lam yakun, uma ahaadeen, lihaada alxadiidi, xadiidkan, macnan macne. Xaysu meelo qaala uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa yaxilu lahu, qofkii xalaal uma ahaan, an yufaariqahu, saaxibkiisa inuu faaruqo, khashyata an yastaqiilahu, inuu buriyo beecii ka cabsashadiisa darteed. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada kani baabun, baab wey oo xukumkii aan soo marnay ka hadlaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Nasru bnu Cali, xadatanaa Abu Axmed, xadatanaa Yaxya bnu Ayuub, wahuwa Albajaliyu lkuufi. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Ayuub: samictu, waxaan maqlay, Abaa Zurcata bna Camr ibni Jariir yuxadisu, xaalow ka sheekaynaya Abu Zurcuhu, can Abi Hurayra can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: laa yatafaraqanna, yaysan dadku kala tegin, can baycin, bayc xaggii yaysan ka kala tegin, ilaa can taraadin, ilaa tafaruqan, kala tag maahane, tafaruqaasoo saadiran ka soo fulay, can taraadin, isugu raadi ahaansho ay isugu raadi yihiin. Tafaruq ka soo fulay taraadi maahane yaysan beec ku kala tegin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidkaasoo qariibun, hal raawiloo firdaaniya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Camru bnu Xafsin Ashaybaani, xadatanaa bnu Wahab can ibni Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, khayara, wuxuu doorgeliyey, acraabiyan, nin reer miyi ah, bacda albayci, bacda taxaquqi lbayci, beecii xaqiiqoobidiisii kadib oo qabuulkiisii iyo iijaabkiisii uu helay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada kanana xadiidun, xadiid xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, haddana qariiba buu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.